Daysane, maanta ciyaartii Manchester United iyo Liverpool aadaa loo sugayay. Bal marka hore intaanan gelin ciyaarta qaabkay u dhacday iyo heerkii lagu kala baxay galabta, bal ciyaartaas ka waran.
Runtii cayaar aad iyo aad u fiican, u xiiso badan ay ahayd. Labada kooxna waa la soconaa, Champions League inay galaan ayay u tartamayaan, khaasatan Man United oo hadday badiso Champions League ay cadaaleed inay ka mid noqoto. Runtiina Liverpool runtii cayaar waxay soo bandhigtay aad iyo aad u fiican oo afka hore ayay ku qabanayeen, waxay u diidayeen Man United inay soo socoto.
Laakiin markii kood iyaga lagu socday.
Waxaa qaladka dhaliyey Liverpool goolal qaladaha ka dhashay, taasoo oo difaacooda uusan runtii diyaar u ahayn, kubadda ay iska bixi kareen. Goolkii saddexaad oo kale laga dhaliyey oo Kabamanu ka dhaliyey, kubad oo Mac Allister ahayd inuu iska dheereeyo ayuu xarqinta 18-ka dhexdooda dhigay, kadibna Kabamanu ka dhaliyey. Goolal badan oo saasaa ka dhaliyay. Goolkii Sesko uu ka dhaliyey oo laftigiisa kubad la soo gamay, goolhayaha intuu rabay inuu bixiyo Sesko ku dhacday, ka dhalatay. Qaladaad yaryar ay ka gaabsan kareen ayaa ku dhacay, laakiin kubad haysashada aad iyo aad ugu fiicnaayeen, waana degdegayeen. Inkastoo aan la soconno in saddex ciyaartooy oo muhiim ah ay ka maqnaayeen, oo Saalax ka maqnaay, Ekitike ka maqnaay, oo Alexander Isak oo ka maqnaay, haddana waxay aad iyo aad uga liiteen xagga garbaha oo weerarka, oo Frimpong dhinacuu saarnaay, waa nin nambarka labaad ka dheelo. Qayb waxaa la geeyey dhinaca la saaray, dhinaca kale Gakpo oo dhinac ka dheeli jira nambar 9aad la geeyey, Florian Wirtz oo nambar 10 dhinaca la geeyey. Kubad dhiibidooda iyo waxooda aadan laa, kubad abuuridoodiina aaday u yareed. Inkastoo markii lasoo naqday gool aada u qurux badan ay ka gooyeen Man United. Goolkaasna runtii qaladka waxaa lahay Amad ayaa lahay, oo 2 daqiiqo garoonka isagoo ku jiro kubad qalday, kubaddii Szoboszlai ka gooyey. Szoboszlai waa ciyaaryahan horta aad iyo aad u fiican, dhexdana ka dheelo. Kubaddii uu la cararay, waa ka jiitay xarqin zaytuunka, markuu galana kubad hoosuu ka dhali, niyadoodaa soo naqatay. Goolkii labaadna goolhayaha Manchester United Lammens ayaa qalday, oo kubad weliga ay Allaha Cusmaan, haddii aad difaac ama goolhaye tahay oo kubad rabta inaad gadaal ka soo bilowdo, weliga Allah dhexda looma dhiiba, geesaha loo dhiibaa. Qaladkuu galo waxay ahayd wuxuu rabay kubad inuu iska soo bixiyo, dhexda u dhiibay, waa laga gooyey. Marka si fududaa looga dhaliyay.
Marka saasay arrinta ku dhacday.
Saas 2-2 ay noqotay, xiisa yeelata marka.
Man U meel hoosay joogtay.
Man U.
Hadda saddexda ugu sarreysay soo gashay.
Ay soo gashay.
Marka macalinkan wax badan uu bedelay, macalin rasmina ma aha. Marka maxaa is leedahay ninkan, maxaa la dhihi karaa, ma u qalmaa inuu sii joogo, inkastoonan ogeyn go-aanka naadiga?
Horta Carrick runtii shaqada uu qabtay markii la fiiriyo waa u qalmaa, oo soo shaabasaanoo kale oo macallin ku noqday. Laakiin dadka waxaa ka dhunsan qofka markuu ku yahay kumeel gaar iyo cayaartooyda xiriir fiicana ka dhexeeya, oo ay kumeel gaar hataa ada mas-uuliyad weyn kuma saarno. Inkastay mas-uuliyad ku saaran tahay, haddana adiga cayaartooyda saaxiibaad tihiin oo weli lagaama dhigin joogto, lagaama dhigin. Laakiin markii joogto laga dhigo, macalinka joogtada iyo macalinka kumeel gaarka xagga xiriirka cayaartooyda ay leeyihin waa kala duwan yahay. Taasa waxay keenaya cayaartooyda moralkooda inuu soo kaco, si xooga ay u shaqeeyaan, oo macalinkii ayaga way wada tashanayaan, 11-ka gelayso, yaa fiican, yaa xun, wixii dhan ay ka wada hadlayaan, go-aan wada jiray wada qaadanayaan. Laakiin marka adiga tahay madaxa weyn oo kore, go-aanka hartaa gaaraysa.
Marka waxaad rabto waa hesho, Contract haysataa, waxaad doontaa sameynay.
Waxaad sameynay. Marka Cayaartooyda qaar enemy oo macalinka la samaysana, arrin go-aanada oo qaadanayo uusan ku faraxsanayn. Laakiin kan cayaartooydu saaxiib leeyahay, kabtankuu la tashanaya, dadkii hore oo way aragoo la tashanaya. Taasaa waxay keentay Carrick iyo cayaartooyda inay isfahmaan, ay wada shaqaystaan, ay aad iyo aad ay u noqdaan koox fiican oo Man United ay dib u soo noqoto.
Marka Man Unitedii hore la yaqaanay ayaa dib usoo laabatay.
Kusoo socota. Laakiin ani ma qabo, ani ahaan Cusmaan ma qabo in ninkan Carrick la siiyo, sababtoo horaan waxaan u aragnay niman aan experience lahayn ama way arageen in la siiyo, oo waxaa la siiyey Solskjaer la siiyey. Markuu saanoo kalea waa socodsii waaye. Tababarihi Ten Hag la keen oo wadankan waxba kalama socon, waa khasaaro keenay. Amorim markii u dambeysay Portugal uu ka yimid, inta isku mid maahayn, dhibaato keenay. Aniga waxaan qabaa macallin weyn oo waaye araga in la keeno oo wax weyn Yurub ka soo qabtay, la yaqaano, sida Carlo Ancelotti oo kale, ama xataa tababarahan Jarmalka wado Nagelsmann. Waa nin dhalinyara oo aad iyo aad u fiican, khibradna leh. Laftigiisa haddii cayaaraha adduunka ay Jarmalka meel gaari waayaan, inuu ka tagaa dhici karto uu yimaado Man United. Man United hadda dhibaatada haysato waxay tahay Chelseana macalinay raadinaysaa.
Ayagana macalinay raadinayaan.
Marka macallimiintii ugu fiicnayd waxay tegaysaa in lagu tartamo.
Macalinka ugu fiican waa lagu diri. Xataa waxaa dhici karto City Pep Guardiola inuu ka tagaa dhici karto.
Mudduu joogay Pep, muddo La shaqeynay.
Mudduu joogay. Hal sanaa u dhiman, laakiin wuu joogaya u waxaa dhici karto inuu ka tago.
Si legacy ugu tago, maadaama naadiga meel sare soo gaarsiiyey.
Hadda hal koob oo qaaday.
Naadiyada markay meel sare gaaraan hoose u dhacaan, marka intaysan dhicin.
Ha, hal koob uu qaaday, labaa banaan Saasoo kale.
Sida Klopp sameeyey oo kale oo Liverpool uga tagay.
Marka ayadan lama oga, taasna waxay cariiri ku abuureysaa Manchester United inay macalin weyn keento. Laakiin aniga waxaan qabaa markaan wax walba oo ku dhaca inay keenaan tababare weyn oo magac leh oo Yurub oo Manchester United dib usoo dhiso, sababtoo hadda Arsenal waa soo dhistay, Arteta magaciisa waa soo adkeeyey, korow keenay, Pep Guardiola horow buu u joogay. Liverpool waxaan qabaa in ay macalin keeni doonto, inkastoo maanta kubadii ay cayaarayeen oo runtii aad iyo aad ay u fiicnaayeen. Waxaan qabi lahaa haddii ciyaaryahanada Saalax iyo Ekitike iyo Alexander Isak ay keeni lahayn inay Wax isbedeli lahayn, sababtoo say kubadda quick ugu wadeen Gravenberch iyo ciyaaryahankan Gravenberch iyo ciyaaryahankan kale oo Szoboszlai iyo aad iyo aad ay u fiicnaa iyo say u bubsiinaya iyo Florian Wirtz laftigiisa.
Ay joogi lahaayeen. Wax isbedeli lahayn.
Waxaan qabaa in lacag badanaa laga soo bixiyey, ilaa 116 milyan, laakiin markii la dhaho cayaartooy ahaan runtii waa cayaartooy fiican, laakiin waxa cayaartooy xun ka dhigayo lacagta laga soo bixiya aad u badan.
Sababta waxaa la rabaa lacagtii laga bixiyey waxaa laga filaa wax ka weyn.
Cayaarteyda inuu keeno.
Marka in lagu qiimeeyo qofka kartidiisa, ma aha in lacagta lagu qiimeeyo.
Ha, marka lacagtii badneed oo la saaray ayaa waxay ka dhigaya cayaartooy xun.
Marka goolal badanaa laga rabaa marka.
Kan ma u qalmaa la leeyahay, laakiin haddii lacag yar lagu soo gedi lahaa haddii Lacag yar haddii lagu keeni lahaa sidii Cherkiga City oo kaloo jooga, ninkaan nin fiican waa la dhihi lahaa.
Taas taageerayaasha dhanaa ka qaba saas, taageerayaasha dhan saas sameeya.
Laakiin weli waxaan qabaa aniga Florian Wirtz maray ahaataba inuu magaciisa soo kici doono ayaan qabaa aniga ahaan.
Lacag laga soo Waa tahay daysana. Ciyaar kala jirta Premier League aada loo xiiseynayo, waa ciyaarta City ee berri dhacaysa. Bal ciyaartaas tii oo Arsenalna way ku xiran tahay oo labada naadi ee Premier League la saadaalinayo, oo Arsenal hadda waxaa laleeyahay waa aaday u fiican tahay, inkastoo shan ciyaarood u harsan tahay City. Bal taa ka waran berri.
Saa u sheegtay waa cayaar aad iyo aad xiise u leh. Saa u sheegtana shanaa u dhiman, raggaana saddexaa u dhiman. Laba ka mida bannaankay ku dheeli doonaan, mid ka mida Burnley u imaan doonto, laakiin City shanta u dhiman saddex ka mida gurigooday ku dheeli doonaan, oo kooxda Crystal Palace iyo Villa ayay gurigooda kula cayaari doonaan.
Laakiin ciyaarta berri ugu adagaan u malaynaya Everton.
Tan berri Waa tan ugu muhiimsan waayaba, sababtoo beri haddii ay kasoo adkaadaan, Sabdiga cayaar kale ayaa gurigooda loogu imaan doonaa oo Brentford ay la dheeli doonaan, oo hadday ka badiyaan ay sinmi doonaan, inkastoo Arsenal Axadda ay dheeli doonto. Marka Pep Guardiola cayaaro badan a iskugu xiga ousan nasanayn ilaa iyo finalka FA Cupka uu ka dheelayo, wuuna ku qasban yahay, cayaartoydiisina mudday u nasteen. Waxaan qabaa haddii Rodri uu soo noqdo Everton inay ka adkaa karaan ayaan isleeyahay, oo City culayska saaran way ogyihiin in aysan waxba aysan joojin karin. Ninkaana waa la soconnaa club oo saan u raacdaynayo inuu hal dhibic uga qaado oo cayaar walba oo badinayo.
Oo badinayo, aad isugu dhow
shan iyo toban cayaar oo isku xigto inuu badiyo. Hata shan cayaar keliya aa laga rabaa ninka, lixaaba laga rabaaba bes.
Inuu isku keeno.
Lix cayaar hadduu badiyo FA Cupka oo Chelsea hadduu ka badiyo, koobkaas laba koob oo haystaa, shantana hadduu badiyo, waxaan isleeyahay kala duwanaanshaha goolasha inuu ka ficnaa kara ayaan isleeyahay. Sababta dadka badanaana waxay igu eedeeyaan in Arsenal aan kasoo horjeedo. Arsenal kama soo horjeedo, laakiin markaan fiiriyo labada koox weerarka ay haystaan ayaan ayaan ku qiimeynaya, sababtoo kooxdan oo Arsenal
Aad ku qiimaysa ciyaartoyda haystaan. Hadda shalay oo kale Saka waa joogay, wax isbeddel uu sameeyey marka loo fiiriyo mar ayaantuu ka maqnaa oo kale.
Waa joogay. Isbeddel uu sameeyey. Laakiin markaa fiiriso garbaha ay haystaan, Saka garabkiisa aad u fiican yahay, garabka kale waxba kama socdaan. Nambarkooda sagaalaad, inkastoo hadda oo 22 gool ama 21 gool uu leeyahay Gyökeres, haddana nin laysku hadlay karo joogto wax u dhali kara ma aha, inkastoo Haaland ba laftigiisa tartanka gool dhalinta uu hogaaminayo, laakiin xagga gool dhalinta uu ka fiican yahay. Marka Doku iyo markii loo fiiriyana, Doku inkastoo naftigiisa goolal badan uu dhalin iyo sameeyo hadda yimid, rag goolal dhaliyo waa Cherki, goolal uu dhaliyaa, goolalna uu dhigaa. Marka markaas iyo yarka nambarka saddexaad uga dheelo, O'Reilly oo nambar saddexaad ka dheelo, goolal uu dhaliyaa. Marka xaaladahaas markaa fiiriso, waxaan isleeyahay taas ayaa waxay keenaysaa dhalinta inay City ay ku roonta, laakiin difaaca markii la dhaho Arsenal ayaa aad iyo aad ugu Difaac fiican.
uga difaac fiican. Marka la arki doono ciyaarta Everton, taageerayaasha Arsenal iyo City.
Markay daawadaan iyagaa jawaab ka keeni doona hadduu Rabbi idmo berito.
Berito maya, berito waxaaba la arki doonaa City qaabka ay ku timaado, qaab la dhihi karo waa qaadi kartaa ama ma Waa falcelin inay ka bixiyaan, laakiin hadda culayska City uu saaray, Arsenal ma saarin.
waa qaadi kartaa horyaalkan ama ma qaadi karto. Marka taageerayaasha Arsenal waa inay hadda shaha shubtaan, ay daawadaan siday wax u socdaan.
Arsenal shaqadooday qabsadeen. Arsenal shaqadeeday qabsataa.
Waa sugaynaa reer Arsenal. Aadaad u mahadsan tahay, Diisan.
Adaa mudan, Cusmaan.